Suuragal ma tahay in gumaysiga Israa'iil ee dabada dheeraaday haddana isku beddelay dabargoynta bulshadii dhammayd ee markii hore macruufka iyo soo dhoweynta u samaysay shacabkii Israa'iiliyiinta markii adduunka meel kasta laga soo eryaday, haddase iyagii cagta marisay dhulkoodiina gebi ahaanba la wareegtay, intii ka hadhayna lagu ooday 363 kilomitir square oo loo yaqaano marinka Qasa? Weliba saa laguma dayne, loogu daray haddaba intii deerka lagu xidhaye duqayn joogto ah iyo duminta kolba inta ay jabyabtaan. Ma kula tahay mise dhaboobi kartaa saadaasha aqoonta iyo cilmiga ku dhisan ee ah in Israa'iil ay cagta saartay dhabbihii ama waddadii ay ku baabi'i lahayd, halka iyaga qaar ka mid ahi ay saadaashan ku raaceen kana cabsi qabaan, walwal badanna ay ku beertay?
أنا أقول أن إسرائيل قامت على الظلم.
Israa'iil gumaysi iyo dulmi ayay ku haysaa Falastiin. Cid kaste oo caadaysata dulmiguna ma sii jirto. Masiirkooda iyo cidhibtooda dambena burbur ayay noqotaa, xitaa haddii ay awoodda ugu badan ay sheegtaan. Ogow, awood waartaa ma jirto. Asalkana dowladuhu way bilaamaan wayna dhammaadaan. Israa'iil waxay ka duwan tahay haba yaraatee dowladaha kale ma jirto. Ku darsoo, Israa'iil waxaa soo dhowaaday dabargo'eedii, waxaanan rajaynayaa Israa'iil inay ku eg tahay qarniga soo socda, weliba rubuciisa hore ama 25kiisa sanno ee ugu horreeya. Haddii aan sii xadido wakhtiga Israa'iil baaba'ayso ama ay burburayso, waa 2027 ilaa 2028. Sidan waxaa yidhi Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii kooxda Xamaas, warbixin uu bixiyey 1999kii. 2002dii, 3 sanno uun kadib waraysigii sheekha laga qaaday wargees ka mida wargeysyada adduunka ugu waaweyn oo laydhaha Newsweek, ayaa qoraal uu baahiyey oo uu ciwaan uga dhigay "The Future of Israel: How It Will Survive", mustaqbalka Israa'iil, siday ku badbaadi doontaa, wuxuu ku sheegay kadib research iyo xog ururin badan oo ay sameeyeen iyo weliba waraysiyo ay la yeesheen xeeldheerayaal Yuhuuda oo arrimaha Israa'iil daraaseeya in haba yaraatee dowladda Israa'iil wax mustaqbal ah aanay lahayn. Sidoo kale waxay ku xuseen daraasadani in Israa'iil dhabaha burburka cagta saartay sannadkii 1987kii markii ay bilaabmeen kacdoonnadii Falastiiniyiintu. Waxay u muuqataa in hadalkii uu Sheekh Axmed Yaasiin yidhi 24 sanno ka hor oo dad badan maskaxdooda ku soo noqnoqonaya, xilligaasina lagula yaabanaa sheekha, dadka qaarna ay ku tilmaamayeen awhaan iyo wuxuu sheekhu iska khiyaalayo, uu hadda daboolku ka qaadmayo, xaqiiqana isku beddelaya. Walow sheekhu hadalkiisa uu cuskaday Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira nin kale oo Yahuudi ah oo magaciisa la ydhaha David Weiss, oo ah afhayeenka ururka anti-Zionist ee magaciisa la yidhaahdo Neturei Karta, oo isla barnaamijkaasi sheekha lagu soo casuumay isna ka soo qayb galay, ayaa sheegay inuu sheekha ku raacay fikirka odhanaya inay soo dhowaatay burburkii Israa'iil, isagoo sheegay inuu u cuskanayo fikirkaasi kutubtii Towraadda ee Yahuudda. Markaasi in yar aynu isla fahanno muxuu yahay ururka Neturei Karta ee anti-Zionist ama ururka ka soo horjeeda Israa'iil iyo dowladdeeda. Goormaa la aasaasay? Ujeedka loo aasaasay maxay tahay? Maxay aaminsan yihiin? Israa'iil ma isku mowqif baa mise isku mowqif maahan? Aragtida ah in Israa'iil uu burburkeedii soo dhowaaday, walow Yahuud ay isku yihiin, anti-Zionist waa urur Yahuuda, walow Yahuud ay isku yihiin, haddana maxay u daliishanayaan in Israa'iil ay dhowaan burburi doonto? Neturei Karta waa urur Yahuudiya oo anti-Zionist. Waxaa jira Zionist iyo anti-Zionist. Zionist waa Israa'iil, anti-Zionist waa dadka ay isla Yahuudda yihiin laakiin ka soo horjeeda fikirka Israa'iil. Fikirkaasi muxuu yahay? Siday uga soo horjeedaan? Anaa kuu sharaxaya. Neturei Karta waxaa la aasaasay sanadkii 1935. Israa'iilna waxay soo degtay Falastiin 1948kii, taasoo macnaheedu tahay 13 sanno ka hor soo degiddii Israa'iil Falastiin. 13 sanno ka hor soo degiddii Israa'iil ay soo degtay Falastiin ayaa la aasaasay ururkan. Ururkan xubnihiisu adduunka oo dhan ay ku kala fiiqsan yihiin, taasi oo ah caqiido ka mida caqiidooyinka ay aaminsan yihiin. Xubnaha ururkan waxay gaadhayaan ilaa 1 milyan oo ruux. Xafiiskooda ugu weyn ama headquarterka ama markasta ra'iiska waxay ku leeyihiin Brooklyn, New York. Ujeeddada ugu weyne loo aasaasay ururkani waxa weeye in gebi ahaanba laga ilaaliyo Israa'iil inay dowlad samaysato. Haa, in Israa'iil laga ilaaliyo inay dowlad samaysato. Sababtu maxay tahay? Waxay dhahdaan kutubta Towraad, xataa kuwooga la badbedelay, waxay dhigayaan inuu Ilaahay reer Bani Israa'iil u qoray shataadka ama kala tafaraaruqa oo aanay isku iman karin ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacaya markaasi.
Inaanay Yuhuuddu hal meel isugu imanin, inay Yuhuuddu hal meel isugu timaadaana ay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, cisyaan Ilaahay la caasiyey markaasi. Ururkan culimmadiisuna waxay ku dhawaaqeen in ay Israa'iil Ilaahay diidda, cisyaanna ay ku kacday markaasi. Sidaa aawadeed ay uga soo horjeedaan kuna diidan yihiin, runtana uga sheegaan xaqiiqada ah in Israa'iil aanay lahayn waddanka Falastiin, boobna ku qaadatay, tacaddi joogto ahna ay ku hayso dadka reer Falastiin. Ma u malaynaysaa in aragtida Towraatiga ah ay aaminsan yihiin anti-Zionisku ee odhanaysa ma aha Yuhuuddu inay hal meel isugu tagto ee waa inay adduunka ku kala firidhsanaato ay iswaafaqeen aayad ka mida Qur-aanka Kariimka, Suurat Alisraa? Ilaahay caza wajal wuxuu ku yidhi: وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Aayaddan waxay ka hadlaysaa markii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey, Fircawnna uu halaagay. وقلنaa من بعده, Ilaahay casa wajal wuxuu le waxaanu ku nidhi markaanu halaagnay Fircawn ka bacdii, uskunu larda, dhulka dega. Haddaba culimmada qaar markay fasirayeen uskunu arda waxay yidhaahdeen tashatatu larda, almacna dhulka ku kala firdha. Halkaasi ayay yidhahdaan waxaad mooddaa in ninkan Yahuudiga ah ee aragtida Towraadda wata markaasi ee leh Israa'iil waa cusaad Ilaahay caasiyey markaasi, aragtida uu Towraaddiisa ka keenay iyo aayaddani waxaa la yidhaahdaa way iswaafaqsan yihiin markaasi. Iminka waxaanu haynaa aragtidii Sheekh Axmed Yaasiin, isagoo sheegay inuu ka soo dheegtay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaanu haynaa aragtidii kutubta Towraadda. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ku raacay doctoorkii, qoraagii, mufakirkii weynaa ee reer Masar, Doctor Cabdiwahaab Almasiiri. Doctor Masiiri waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay qoraayadii ugu fiicnaa ee suhyuuniyadda ama sayniska wax ka qora. Sidaasi si la mida isna waxaa lagu soo casuumay barnaamijkii bixi jiray 1999-kii ee Bilaa Xuduud ee uu daadihin jiray Axmed Mansuur, si la mida sidii loogu soo casuumay Sheekh Axmed Yaasiin oo kale, Ilaah u naxariistee. Kutubtuu Doctor Masiiri ka qoray Yuhuudda waxaa ka mid a kitaabka caanka baxay ee loo yaqaano Mawsuucat Alyahuud Walyahuudiya Wasuhyuuniya. Waxaa la sheegaa in doctoorku kitaabkan 20 sano oo cimrigiisa ka mid oo ku qaatay diyaarintiisa iyo qoriddiisa, sidoo kale xog ururintiisa, halkaasi oo uu kaga sheekaynayo mustaqbalka Israa'iil, daraasado badan uu sameeyeyna ku soo qaadanayo. Insha Allah hadday suuro gasho kitaabkaasi mar kalenu ka samayn doonaa muuqaal biidnillaah, iyo dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlayo. Haddaba waa maxay Israa'iil? Israa'iil waa dowladdu ku deegaameeyey reer galbeedku dhulka Falastiin, dhulboob iyo isballaadhin joogtaana ku haysay 100-kii sanno ee u dambeeyey, iyadoo ay dusha ka ilaalinayeen dowladaha hoostaga dalladda Sahyuuniga ama dowladaha aaminsan sayniska, oo macnaheedu tahay in Israa'iil dowlad gooni u go'an ay samaysato markaasi. Ma kula tahay in daraasadahani dhab noqon karaan oo kacdoonadan dabada dheeraaday ma ka dhigan yihiin dhammaadkii Israa'iil iyo xornimadii Falastiin? Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu 1999-kii xadiday, carabkana ku adkeeyey in dowladda Israa'iil ay dhacayso 2027, 2028. Waxyaabaha layaabka mudan waxa weeye in Yuhuudda lafteedu ay xadideen wakhtigaasi wakhti la mida. Keliya uu wakhtiga Yuhuuddu sheegeen inay Israa'iil dhacayso iyo wakhtiga sheekhu sheegay waxa u dhexeeya sannado kooban, hal sano iyo 2 sano. Maxaa u daliila in Israa'iil ama Yuhuudda lafteeda ay ka markhaati kacayaan in Israa'iil wakhtigeedii soo dhammaaday? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israel Bennett khudbaduu jeediyey 6-dii Juun 2022, waa sanad keliya ka hore, wuxuu yidhi: "Waxa waajiba inaynu xusuusnaano waxna ka baranno dowladihii hore ee naga burburay tiraba laba jeer, taasi oo sababteeda lahayd isku dhacyadii dhexdeenna ka dhacay. Hadda waxaynu wajahaynaa ikhtibaarro ama imtixaanno ad adag ee talow dowladdeennu ma sii jiri doontaa?" Intaasi wuxuu ku daray: "Israa'iil waxay ku jirtaa xilligii ugu adkaa ee abid soo mara. Fawdo badan ayaynu dhexda ugu jirnaa iyo doorasho istaba jooga oo ay ugu wacan tahay khilaafyada ina ragaadiyey iyo isfahanwaaga siyaasadeed ee inaga dhex jira." Waxaa la sheegaa in 4-tii sanno ee u dambeeyey ay ka dhaceen Israa'iil tiraba shan doorasho. Haddana hadda waa 4 sanno oo keliyaata, iminkana ay qorsheynayeen toodii lixaad, taasina daliil cad u tahay inay deganaan la'aan baahsani ka jirto Israa'iil. Sidaan hore uga dhawaajiyey, jaridda Newsweek daabacaadii ay soo saartay 2-dii Abril 2002, waa 21 sanno ka hor maanta oo kale, waxay ciwaan uga dhigtay "How Israel Will Survive", sidee Israa'iil u badbaadi doontaa, sidee Yuhuudda ama dowladda Israa'iil nolosha loogu sii hayn karaa, biayi thaman, xataa waxay doonta ha qaadato, wax kaste oo loo hurayo ha loo hurabee, laakiin sidee Israa'iil nolosha loogu sii hayn doonaa ama ay Israa'iil usii jiri doontaa? Warbixin uu soo saaray Maxadka Dimuqraadiga ee Jaamacadda Talaabiib ayaa wuxuu xusay In Israa'iil ay noqotay dowlad dimuqraadiya dowladdii ugu khilaafka badnayd uguna doorashooyinka badnayd. Waxaan kuu sheegay in 4 sano oo keliya ta ay galeen shan doorasho, haddana tii lixaad ay qabanqaabinayeen. Khilaafyada guduhuna waa waxa badanaa sababa dumitaanka dowladaha. Waxa suuragala inaad isweydiinayso, dowladda ay Israa'iil sheegato iyada xaaladeedu waa noocma? Waxaan rabaa inaad ila fahanto musuqmaasuqa aan ku leeyahay dowladdu ragaadiyey siduu u jiraa, maxaase sababay. Dowladda Israa'iil waxaa ka dhex jira isfahan waa aad u weyn laga soo bilaabo 2017, maalintuu Maraykanku ku dhawaaqay in Qudus ama Jerusalem ay tahay magaalo madaxda Israa'iil. Suuragal maaha in dowlad dowladnimo sheeganaysa laga soo bilaabo 2017 ilaa 2023 ku dhowaad lix doorasho gasho. Sababta khilaafkan hurinaysa waxaa la sheegaa inay tahay in dhammaan nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, ha ugu sarreeya Netanyahuye, dhammaantood musuq maasuq iyo istabamarin aad u ballaaran ay gacmaha kula jiraan iyo weliba tabashooyin badan oo dhexdooda ah. Ha ugu weynaato kalsooni darro xataa siyaasiyiinta ka haysa sii jiridda Israa'il, oo in kaste oo uu shacabku si guud ay haystaan baasaboorro kala duwan oo meelihii markii horeba ay ka kala yimaadeen ah, maantana hadday dhacdo in laga saaro ay u suuro gasho inay si yaroo fudud ugu noqon karaan meelihii ay markii horeba ka kala yimaadeen. Waxyaabaha aadka loola yaabo ee dowladda Israa'iil ka dhex jira waxa weeye inaanay dowladdu haba yaraatee lahayn wax dastuura. Laga soo bilaabo markii ay yimaadeen Falastiin, dowladdana aasaaseen 1948-kii, ilaa maanta oo aynu taagannahay, waxay ka wada hadlaan iskuna fahmi laayihiin sharci kaste oo ka mida dastuurka. Waxaan rabaa inaad ila fahanto dowladda iyadii iscunaysa, kala dambeyn iyo nidaam fadhiya aan 85-kii sanno ee ay jirtay lahayn, sidoo kale wax dastuura oo ay ku kala baxaanna aan xarxariiqan. Ogowa, dowladda waxaa aasaas u ah dastuur iyo nidaam dowli. Sidoo kale meelaha uu ka jiro khilaafka aadka u baahsani waxaa ka mid ah dowladda ay doonaysa inay Israa'iil dhisato waxay ka kooban yihiin saddex dhadhaar, sidii teenuba ay uga kooban tahay saddex dhadhaar: golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Saddexdaasi Israa'iil waxaa ugu jira Maxkamatul Culya, xukuumadda iyo kiniisadda. Markaasi Maxkamatul Culya shaqadeedu maxay tahay? Maxkamatul Culya shaqadeedu waxa weeye inay dib u eegis ku samayso dhammaan sharciyadii ay soo saartay kiniisaddu. Markaa waa laba uun: inay ansixiso sharcigaasi iyo sidoo kale inay diido. Sidoo kale shaqadeedu waxa weeye sharci kaste oo ansaxay inay dabagal iyo ka warhayn ku samayso. Ma rabo inaan siyaasadda Israa'iil, ururadooda iyo siday u shaqayso aada uga warramo, laakiin waxaan rabaa inaynu in yar isdul taagno sartu meeshay ka quruntay ama ay dhibaatadu ka taagan tahay. Ururkii xagjirka ahaa ee Netanyahu wuxuu taagan yahayba inaanay doonayn in Maxkamatul Culya ama maxkamadda sare ka awood badato xukuumadda iyo kiniisadda. Waxay leeyihiin wax kaste oo aanu qabanayno aanu la socodsiino Maxkamatul Culya ama maxkamadda sare, iyaduna waafajiso sharciyada u dejisan markaasi. Markaa iyaga waxay dan ugu jirtaa in maxkamadda sare meesha ka baxdo si dhaca iyo musuqa aanay cidna ula xisaabtamin. Doodan waxay ku burinayaan kuna dambabasayaan musuq maasuqa, waxayna rabaan in ay go'aanka yeeshaan iyaga oo dowladda iyo kiniisadda ah, la xisaabtanka badanna laga daayo, halka kuwa doodan ka soo horjeeda ee Maxkamatul Culya ah ay ku doodayeen in Israa'iil habkii dimuqraadiga ahaa ay baabiinayso oo hab digtaatooriyad ah ay ku socoto. Khilaafyada noocan ah iyo isfahan waayo badan oo kale ayaa ka dhex jira tiirarkii ugu waaweynaa ee dowlad ku-sheega Israa'iil. In yar aynu dib ugu noqonno hadalkii uu yidhi Sheekh Axmed Yaasiin 1999-kii, halkaasi oo ku sheegay in burburka Israa'iil aanay wax cilaaqaa haba yaraatee la lahayn awooddeeda, hubkeeda iyo taakullada lala garab taagan yahay. Laakiin sheekhu wuxuu sheegay inuu u daliishaday Qur-aanka Kariimka ah aragtidiisaasi. Markii la weydiiyey sideebuu Qur-aanka ugu daliishadayna, wuxuu yidhi: Ilaah casa wajal Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fi suurati Alxashr: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allahi faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi almu'miniina factabiruu ya uli labsaar. Intaynaan u tegin ujeedka uu sheekhu aayaddan u soo qaatay iyo wuxuu ka dhex dhadhansadayba, horta aynu aayaddan macnayna, tafsiirkeedana isdul taagno. Ilaah casa wajal wuxuu yidhi: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu. Ilaah casa wajal waa kii saaray oo guryahooda ka saaray kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka kufriyey ee min ahli kitaabi ahaa. Marka waxaa loo jeedaa Yuhuuddii reer Banu Nadiir.
Min diyaarihim liawali lxashri maa danantum an yakhrujuu, idinkoon u malaynayn buu Ilahay yidhi caza wajal, maa danantum an yakhrujuu, inay baxayaan markaasi. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, inay Ilaahay ka haynayaan xusuuntooda iyo dhufaysadoodaas. Waxay u malaynayeen inay Ilaahay ka celinayaan markaasi. Faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu, meel aanay filaynin ayuu Ilaahay uga yimid markaasi. Waqadafa fii quluubihim arucba, quluubtoodana rucbi, argagax iyo cabsi ayuu ku tuuray markaasi. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin, iyagoo guryihii intaanay ka tegin sii kharaabinayo oo magaranaysa ay sii xumaynayaan. Factabiruu, ku cibro qaata buu leeyahay Ilaahay caza wajal, yaa ulil absaar. Aayaddan sawi nusuulkeedu qiso dheer bay leedahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo diyo u doonay reer Banu Nadiir, kadib ay dooneen inay dilaan. Marka ujeedku waxa weeye, aayaddani keliya waxay u baahan tahay fahan xeel dheer oo iimaan ku ladhan yahay. Muhiim maaha inay Israa'iil dhacdo 2027 ama 2028, sababtoo ah dowlad samaysinkeed iyo burburkeedba waa mid ku jirta gacanta Ilaahi caza wajal. Tuuti lmulka man tashaa'u watansicu lmulka miman tashaa. Cidduu doono isagaa mulkiga siiya, cidduu doonana ka qaada markaas. Ilaahay ayaa xadida wakhtiga dhammaadka dowladaha, awooddeeda, hubka ay haysato, taakulada ay ka helayso waddamada kale. Ma go'aamiso dowlad sii jooggeed iyo burburkeedba. Waxaa laga yaabaa in waxyaabihii dowlad baabiin lahaa oo dhan ay ku suntan tahay, laakiin xilliguu Ilaahay ugu talagalay ayuu buridayaa. Midda kale, Israa'iil waxaa la filayaa in hadda wakhtigeedii uu dhammaaday, kala qaybsanaan badanna ka dhex jirto, xataa heer Israa'iiliyiinta laftoodu ay qireen inay xaaladdu ku xun tahay oo ay jiraan khilaafyo soo noqnoqonaya oo xagga siyaasiyiinta, hogaamiyeyaasha ciidamada, ilaa heer la sheego in isfahan waa ka dhex taagan yahay hogaamiyeyaashii hore ee Mossad iyo Israa'iil lafteeda. Ku soo duuduubo, Israa'iil dhexdeeda xaaladdu aad bay ugu adag tahay, waxaana laysku raacay in Israa'iil jidkii ama dhabihii burburka ay cagta saartay. Roger Alver, qoraa caana oo Israa'iiliya, ayaa qoraalu ku daabacay 31-kii Ogost 2014 jaridda caanka ah ee ka soo baxda Israa'iil ee loo yaqaano Haaretz, wuxuu ku yidhi: "Israa'iil waa waddankayga, laakiin kuma dhex noolaan kara Israa'iil. Iska day inaan ku dhex noolaaday, xataa waxaan ka yakhyakhsoonayaa inaan Israa'iili sii ahaado." Ceebta iyo xumaanta huwan markaasi. Roger wuxuu sheegay waxyaabo badan oo Israa'iil ku xun tahay. Ugu dambayntiina wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Israa'iil waa waddankayga saxda ah, laakiin inaan sheegto ma mudnaa." Report uu baahiyey channel Israa'iiliya 2014 sidoo kale 5-tii Sebtembar ayaa wuxuu sheegay in 30% ka mida shacabka reer Israa'iil ay ka go'an tahay inay ka haajiraan Israa'iil. Sidaasi si la mid ah, haddaad eegto statisticska ay Israa'iil lafteedu ka samaysay, immigrationka ay ku imanayaan iyo kay ku baxayaan Israa'iiliyiintu, waxa badan mar kaste tirada baxaysa. Sidoo kale waxaa jira abnaa'u nukhba waxa loo yaqaano, ama dadka ugu awoodda badan Israa'iil waa dad aan gudaha Israa'iil joogin oo dibadda ka jooga. Intaa waxaa dheer in dhammaan Israa'iiliyiintu si aan kala reeb lahayn ay haystaan baasaboorro waddamo kale, si haddii ay Israa'iil sii jiri weydo ay si fudud uga bixi karaan. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin hadday xaaladdu xumaato inay si fudud u dusi karaan markaasi. Haddaba dowladda sifooyinkaa leh ee xataa madaxdoodii ka shakisan yihiin sii jiriddeeda, oo qaarna ay hadal hayaanba dhammaadkeedii, oo sidoo kale ay ku dhex faaftay kana cabsi qaba aragtida ah inay Israa'iil dumayso 2028, mustaqbalkeedu suu noqonayaa ay kula tahay? Waxaan rabaa inaynu isla fahanno inaanay dowlad jiritaankeeda go'aamin hadba awoodda ay leedahay, laakiin ay go'aamiso bitamasukaha daakhili. Dowladdu gudaha say ka tahay, gudaha ma iska haysataa? Soomaalidu waxay odhan jirtay haani guntay ka talantaa. Haddii ay dowladdu gunta ka talan tahay oo guntii aan wax khilaafi jirin, si wanaagsan ay iskula haysato, taasi waxay daliil iyo caddayn u tahay inay dowladdaasi sii jiri karto. Laakiin haddii dowladda dhexdeedii khilaafu kaga furan yahay mid ka badan khilaafka dibadda ka haysta, mararka qaar dowladdaasi ma sii jirto mana sii dhisnaato. Israa'iil waa dowlad gudaha ka furfuran. Israa'iil xaalad ad adag oo gudaha iyo dibadda ah ayay wajahaysaa. Netanyahu xal wuu u waayey dhibaatooyinkaasi, maantana xal uma hayo sida muuqata, sababtoo ah Israa'iil waxay u muuqataa inay bilaabantay fashilkeedii iyo burburkeedii. Waxaan rajaynayaa inuu information badan kuu baxay, waxyaabo badanood markii hore isweydiinaysayna hadda aad si wanaagsan u fahantay. Insha Allah intay jiraan kacdoonadan cusub ee ka soo cusboonaaday Falastiin, waxaan isku dayi doonnaa bal inaannu dib ugu noqonno taariikhdii Falastiin, halkay ka timid iyo mawduucyo badan oo biidnillaah la xidhiidha markaasi. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir.
Haddaad hore noola sii joogtay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar suuraalo badan u gaadho biidnillaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.